Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdirashiid Gela Cumar iyo barnaamijkii Sooyaal TV iyo Sooyaalka Dunida. Waxaanu maanta ku eegi doonaa warbixin cusub oo ka soo baxday hay-adda IPC oo ka hadlaysa in xaaladda Gasa ay qarka u saaran tahay in gebi ahaanba ay ka dhacdo musiibo aan waxba laga qaban karayn. Haddaba warbixin culus ayaa maanta waxay ka soo baxday hay-adda caalamiga ah ee IPC, taasoo si rasmi ah u xaqiijisay in macaluul ba'an oo gebi ahaanba ay bini aadamku soobeen ay ka jirto magaalada Gasa iyo hareeraheeda. Tani waa macaluushii shanaad ee IPC ay ku dhawaaqdo tan iyo aasaaskeeda 2004-tii. Midkii ugu dambeysay waxa ay ka dhacday Suudaan sanadkii hore. Haddaba saddexda shuruud ee adag ee lagu qeexo macaluusha ayaa la buuxiyey: ugu yaraan 20% qoysaska oo aan haysan cunto ku filan, in ka badan 30% carruurta oo ku jira nafaqadarro halisa. Warbixintan ayaa caddaysay in Gaza City, magaalada ugu weyn dhulka Falastiin ee ay hadda ku nool yihiin inta u dhaxaysa 500,000 ilaa iyo 800,000 oo qof oo badankood barakacayaalaha, ay si buuxda u taabatay xaaladda macaluusha darani. Magaalooyinka Daaral Balax iyo Khan Yunis ayaa la saadaaliyey in toddobaadyada soo socda iyaguna ay gelayaan xaaladda macaluusha, halka waqooyiga Gasa aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Inkasta oo saraakiisha gargaarku ay sheegeen in xaaladdu halkaas ay tahay tan ugu daran. Warbixinta IPC waxa ay ku nuucnuucsatay macaluushan waa mid gebi ahaanba bini'aadamku sababeen, waa la joojin karaa, laakiin wakhtiga dooda iyo daahitaanka wuu dhammaaday. Gaajo iyo macaluul ayaa jirta, waxayna si xawle ugu fidaysaa Gasa. Haddii xabajoojin degdega aan la hirgelin oo gargaar ballaaran aan la gaarsiin dadka, xaaladda macaluusha ayaa si aan la aqbali karin kor ugu kici doonta. Waxaa si weyn looga walaacsan yahay dhimashada sii kordhaysa ee carruurta, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Gasa iyo xogta ay xaqiijiyeen hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. 22 bilood oo dagaalka kadib waxaa gaajo iyo nafaqadarro ugu geeriyooday 89 qof. Bishan Agost oo keliya 20 maalmood gudahood 133 qof ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan 25 caruura xaaladda macaluusha iyo nafaqadarrada. Ajma Jawa, madaxa shabakadda NGO-yada Gasa, ayaa sheegay tani waa heerkii ugu xumaa ee abi taariikhda Gasa. Waxaan nahay kuwo daalan, xanuunsan oo u baahan cunto deg deg ah, haddii kale waxaa dhici doona lama qiyaasi karo. Dhanka Israa'iil, dowladda ayaa weli diidan inay aqbasho jiritaanka macaluusha, iyagoo ku andacoonaya in tirooyinka dhimashada la buunbuuniyey ama sababo kale ay keeneen. Islamarkaana waxay ku hanjabeen duulaan ballaaran oo ay ku qaadi doonaan Gasa toddobaadyada soo socda, taasoo hay-adaha gargaarka ay ku tilmaameen masiibo cusub oo ku sii kordhaysa dadka rayidka ah ee halkaa ku nool. Hay-adda cusub ee Gaza Humanitarian Foundation oo Israa'iil ay ku bedeshay hay-adihii caalamiga ahaa ayaa lagu dhaliilay qorshe xumo, qaybin aan ku filayn iyo kormeer la'aan. Qaramada Midoobey waxaa xustay in dad rayida lagu dilay xilli ay isku dayeen inay raashin helaan, iyadoo lagu tilmaamay arrintani dembi dagaal, dadkana ay u tahay dab inay ku dhintaan. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay in boqolaal gaari oo gargaara ay soo galeen Gasa, haddana hay-adaha caalamiga waxa ay sheegeen in tani aad ay uga yar tahay baahida dhabta ah, islamarkaana caqabadaha dagaalka socda iyo burburka kaabayaashu ay ka dhigeen qaybinta gargaarka mid aad u adag. Daawadayaasha Sooyaal TV ee barnaamijka Sooyaalka Dunida ayaa waxa aynu ku soo qaadnay xaaladda Gasa oo ah mid aada looga dayrinayo. Waa musiibo bini aadamku ay sameeyeen oo gebi ahaanba Israa'iiliyiintu ay sababeen. Khubarada caalamka ayaa ku boorinaya inaan wakhtiga la lumin, gargaarkana si degdega loo gaarsiiyo dadka u baahan si loo badbaadiyo nolosha boqolaal kun oo qof oo ku sugan xaalad halisa. Fadlan haddii aad barnaamijka ku cusub tahay subscribe, haddii aad hore noola joogtana share garee. Inta aanu dib u kulmi doono, waa bahda Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Gele oo idinla isma dhaafno.